Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ama fiican tihiin? Ama nabad qabtiin? Ilaahay idankiis waa idiin rajeynaa meel kaste ood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhadhawaadahe. Welcome, welcome. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Waa Maamuwaane iyo mar kale iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad mar koobaad iyo mar labaad la soo dhawaada. Waa ku faraxsanaa inaa idiin adeego barnaamijkan ama programkan waqti dheer layga sugayana inaan soo daayo. Dhiirigelin wanaagsan, isku soo noqod kale, amuurtana kheyr Allah nooga dhiga dhammaan. Waa ku mahadsantihiin walaalaha programka sibooda, walaalaha ila fadhiyo, sanado ila fadhiyey, saacad, maalin, bil, waxay noqotaba intaa ila fadhisa, kheyr Allah ku siiyo. Soo dhawow, kheyr iyo farxad la soo dhawow. Waxaa meeshaan ka faa'iididne Allaha kuu barakeeyo, Allaha noo barakeeyo dhammaanteen. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waa ogtihiin aanu malaynaa markii wax la dareemo, isbeddel markii nolosha laga dareemo, mararka qaarkood ma laha wax solution leh ama xal leh oo lagu cararo ilaa ducada Ilaahoo la baryo maahane. Xal adduunyada mararka qaarkood waxbaa laga waayaa. Maanta hadday dhibaato dhacdo oo qof daqar gaaro, dhakhtarkaa loola cararaa iyadoo la rajeynayo inuu dhakhtarku meesha dhaqdhaqo, hagaajiyo, arko haddayna laf jabnayn, muruqa iyo maqaarka ay tahay, bal wixii dhaawaca intuu qodan yahay, intuu jiro, intuu yahay, ma laga maarmaa in la tolo, ma in la tolaa, hadday lafu jabtay ma la kabi karaa, bal wax walba xal in loo raadiyo, sax. Marka mar waxaa jirta uu qalbigu jabo qofku oo loo helin daawo, waayo daawadan kaniinigan wuxuu u fiican yahay qalbi jabka. Weligaa ma maqasha? Waa maya. Laakiin qofka qalbi jabo dhiirigelin iyo hawo bedelasho iyo quraan iyo waktigoo kuu hiliyo oo maaragtay Ilaahay qalbiga kuu kaba iyo wax noocaasa maahane, daawadana qalbi jabka loo liqaa adduunka ma ka jirto. Dadkuna way qalbi jabaanoo waa ogtihiin. Waa iska xaal adduunyo, marxaladaha adduunka iska adkaado. Wax badanoo lagu haminayay ayaa wixii laga rabay waxaanan ahaynay noqonaan. Waa lagu mahmaaho, waxaa la yidhi dad iyo duurba waxaadan ka filanaynin ayaa lagala kulmaa. Been maaha. Hortaa jiraa arkay qalbijabka, niyad jabka, afkii la rababa ha lagu sheego. Haddaan Af Soomaali ku dhahno niyad jab ama qalbi jab, wuxuu noqon karaa low self esteem ama inaad disappointed ka noqotay ood ka qalbi jabtay waxaad ku haminaysay shalay. Allaha noo kasa inaan aragnay waqtiguu soconaa, goor la gaboobay mataqaanida da'dii ku qabataa arkee. Mararka qaarkood waayaha kaa daba keenayo dantaadoo hoosayso oo aadan heer sariyo meeshaa rabta aadan gaarin. Allahana barakeeyo. Maxay naga dhiman? Aqoon kororsi maa naga dhiman? Ma bulshadoon dhex galno oon social noqono naga dhiman? Ma ducadaa nagu yar? Ma sadaqadaa nagu yar? Ma annagaan asxaan falin oo amarka Ilaahay nooga jaraya inay annaguna teenna meel dheer gaarin? Waayo xasadka ma aflaxo, naftana laguma tilmaami kara xasad. Haddii nafta lagu tilmaamo xasad, wax fiican maaha, feeling naftu ay rabta maaha. Marka hadduu qofku dareemayo high self esteem uu naftiisa aada u qiimeeyo uu meel kore isgeeyana, Allaha xifdiya, Allaha barakeeyo, iljini il insi Allaha ka haayee. Qofka saas aad isku qaadqaado naftu dadku ma rabaan, waayo dadku ma jeclo in laisla weynaado, inaad baaba'dood dhulka gashood had ciduba aynan waxba kuu qaban karina naftu ma rabto. Qofka qofkuugu dhowaa ku dhaha kor isku soo qaad. Kor haddaad isku qaaddo oo Ilaahay kor kaa yeelo, hadda maanta maasha Allah cirka aad isla maraysana laguma rabo. Waxa lagu leeyaa dadkuba quraanshay leeyihiin, halkay isla joogto, halkay isha dhanaa ku qabanayso. Marka bal dadkaaga waa lagu dhex jiraa, waa tii la yiri dadkaadii kabtaada dhexda looga jiraa. Marka insha Allah kuwo Ilaahay wuxuu ku khayray ku kibranan Ilaahay nagama dhige eh, bal ha layska fooljignaado oo kibirka ma fiicno, waa laga fiican yahay. Baaba'a naftu ay dhulka taalo oo low self esteem la dareemayana ma fiicno, waayo ibni aadanka ku cagjoojimayaan. Maanta dariiq haddii laysla maraayo Oo ay dadku isgarab sinayn ama isku dhoweyn tallaabaqaadka, oo qof halkaa damba soo maraayo, hee, ummadda way kaa tegi. Faca waa lala jaan qaadaa. Sometimes jaanqaadku maaha physically, wax hadda aan dariiq isla marayna maaha. Fikradaha oo kale, farxadda oo kale, horumarka oo kale, markay fursadda ku hor taallo, ay jaaniska ku hor taallo, aragtida aad arkaysood ka faa'iidaysanaysid xataa waa wax dhan. Dadkuna kuu sheegi maayaan fursadda ka faa'iidayso, oo fursad laysma dhaafiyo. Dadka marka waxyaabaha aan loo sheeginay ka mid tahay, hooyadu waxaa laga yaabaa inay ilowdo ay ilmaheeda u sheegin fursadda ka faa'iidayso. Noloshii baa biisiye maanta oo dhan, waxbay dhaqee, waxbay feereynee, gurigay ka shaqeynee, howlay haysaa, cuntay karinee maanta oo dhan. Waa qof xooggeeda un loo fadhiyo. Alla hadaysta inta xooggooda loo fadhiyo, laakiin caqligoo la kobciyana waa muhiim. Adduunyada problemkeedoo la fahmo waa muhiim. Fooljignaanta waa muhiim. Jab haddaad aragtana waa kuu cashir ee ka cashir qaada jabka, oo adigana inayna kugu dhicin u fooljignow. Qofkoo jabka gaarina u ducee, Ilaahayna u boogadhayo. Ilaahay idankiisa heer sare haddaad aragto iyo nolol wacanoo wanaagsanna, maasha Allah u dheh qofkuu Ilaahay ku risaqay noloshaa wacanoo wanaagsan. Adna Ilaahay weydiisa sidaas iyo si ka fiican inuu adna Ilaahay kuu yeelo. Qalbigaas insha Allah nadiifka ah ee Ilaahay dartiis u duceeyey, adigana aad waxaa wanaagsan iyo kasii fiicanaa naftaada la rabto, Ilaahay wuu ku risaqaa. Qaboobuu Ilaahay kugu risaqaa, iimaanuu Ilaahay kugu risaqaa, self esteemkaagana koruu jiraa. Maanta haddii $1 million lagugu hor haysto, waxba ma aragtid. $1 haddaadan haysanin, kulayl kuguma haayo iyo culaabba, oo dhulka isla dhici maysid oo dhihi maysid, "Maxaan hayaa, maxaan hayaa, maxaan hayaa?" Haddowda iimaankaagu saxsanayn, waa maseere, waana la maseeraa, waa la kala maseeraa. Marka low self esteem waa cilad, dawana ma leh. Daawadaasaa farmashiyaha taallo oo loo qaataa low self esteemka ama niyad jabka ama maaragta sida la dareemo qashuuca ada adigu aadan waxba inaada qabsan karin, waxba inayna cidna ku rabin, inaad haddaad doonto fool xun tahay, haddaad doonto bilaa nasiib tahay, waxa la iska dhaadhiciyo uun oo dadku iska dhaadhiciyaan. Daawadaana loo liqaa, bil soo qaado, fayfayaa dareemaya ma jirto. Aleelehe waan way jirtaa. Waayo aragnimo ninaan dhul marin dhaayo ma leh. Sheekooyinka adduunka inaad dhegaysato, muxaadarooyinka, qisooyinka oo qasiska aad dhegaysatid, iyo Qur-aanka Ilaah isku akhrisaa, iyo insha Allah adoo naftaada la sheekaysto oo kor isku soo qaado, iskaraameeyo. Waayo ammaano afkaaga kama sokaysee, yaa ku ammaanaa oo ku dhaha, "Heblaayo waa wacan tahay, heblaayo Ilaahaa kuu gargaaray," ama "Hebelow Ilaahaa kuu gargaaray"? Yaa ku dhahaa? Cid ku dhahaysa ma aragta adi? Hooyadaa macaana laga yaabaa inay marmar ku tiraahdo, "Hooyo, qof fiicanaa tahay," iyo haisliidin iyo maaragtay dadka adiga dad badanaa ka fiican tahaba jiro. Sometimes dad waxaa jiro dadkooda ay ku dhuraayaan okayaa tahay, laakiin aanan qaadanaynin. Waayo marka lasoo weynaado waxaa jira wax la yidhaahdo mas-uuliyad. Mas-uuliyaddiina wax walbaa ka qaaday, dareenkaaga xataa mas-uulaa ka tahay. Anigu haddaan dhulkays dhigo oon baqdo oon is idhaa waxba ma qaban kartid, xataa cawada kuuma sheekeeyeen. Kolley xilligayga waa cawo, laakiin xilli kastood i dhegaysataba sheekadan kuuma soo geliyeen qadka, oo hadal iskuguma kaa duween, oo kor isku soo qaad kuma dhaheen, oo magacyada ciladaha loo yaqaano xataa kaagama sheekeeyeen. Waxba kuuma qaban karo, ilaa anigii baaba self esteemkayga low yahay, maxaan kuu qaban karaa? Waa waxba, waa baabuur taayirada ka saaree, dariiqa saare, soco dheh. Digsigoo dhulka ku jiidaa meel dheer ma gaari karo. So qofka low self esteemkaane cagahoo dhulka ku jiidooya meel dheer ma gaari karo. Dadku reer ma dhaqan karaan, oo guur ma wadi karaan, shaqo ma wadi karaan, waxbarasho ma wadi karaan, saaxiibtinimo ma wadi karaan, ehelkii ma wadi karaan, because ayagii baaba low dareemaya. Maxay qaban karaan? Low self esteem daraaddeed dadaa sariirku aruuray, dadaan dadka dhexgeli karin oo gooni isku buusayo. Ibni aadankina caqligooda indhuhu ku jiraa. Maanta haddaadan wacnayn oo aadan wanaagsanayn, aad sii hadlaysaba already way ku qiyaasayaan.
Inaada meesha waxba ku haynin, inaad eberkaaga tahay, inaa ma aragtay xagga aqliyan aadan dhisnayn. Waayo aragnimadaada xataa way soo baxaysaa intay kooban tahay. Markaasaa sii baaba'daa, sii shuuqdaa, sii xishootaa, sii gaabidaa, sii dhuumataa inaad dembi gashay camal. Marka self esteemkaas wuu ku anfacaa, wuu ku anfacaa. Maaha in lagu leeyahay indhaha dadka ka gal, ee maxishooto noqo, ee wax walba dhex bood maaha. Ilaahu sariigada ha naga qaadin, oo xishoodka ha naga qaadin, oo sharaftii karaamada ha naga qaadin. Wadii lagugu itixaamay inaadan xishoonayn, afkaaga wax kastaa ka soo baxayo. Wax badan aa social media maanta ku aragteen oo dadka amarka Ilaahay aanan baqanaynin oo wax boundaries aan lahayn ay ku hadaaqayaan. Dhinacan kale oo low self esteemka ah oo qofku waxbaba karayninne waa laga fiican yahay. Bireeda waa khataraa ka dhici karta low self esteemka. Xataa waalidiin waxaa jiro low self esteem ahaa markay yaryaraayeen, Ilaahayna reer iska siiyey, ilmihii xataa ay ka dhaxleen oo ilmihii xataa ay waxba qabsan karin maanta, reerka dhunba ay isla fadhiyaan. Dad waxaa jira xataa self esteemkooda wacan yahay ee lagu cowray fagfagtaas iyo maaragtay ay facood la jaan qaadi karaan, waa lagu cowray. Waayo dadku ma wada heli karaan, dadaa ka naxaayo idga, fikradda, aqliga, waxa soo dhacsashada dhadhadha waa laga naxaa. Waa qofkaan heli karin wax weynay la tahay. Dad waxaa jira dariiqa haddaa ka soo horbaxday "Assalaamu calaykum" aan ku dhihi karin, xishoodna kama aha, laakiin baqdinayba ka tahayba. Qofaa aqooni maa la hadlaa, alla qofaa aqooni maa afka iskula galaa aa lagu dhahaa. Yaa umaba aqaano qofka ma iskala hadla. Salaantana muslimka oo dhan ay ka dhexaysaa. Soomaalida weliba tirahda muslim iyo gaalay salaanta ka dhexaysaa. Marka salaantu waana kuu ajir ummadda. Salaan, isfurfur. Self esteemkaas dadka wuxuu ka hor istaagaa wax badanay heli lahaayeen nolosha. Ilaahayna wuxuu ku yiri dadaal. Of course laguma dhihin self esteemka dhise caytan ee dadka sanka ka gal ee dadka si qaabdaraa ula hadal, wax kugu soo noqdo oo qaabdarra kaa dhigay noqoni taas. Laakiin haddaad qofka sharaftiisii karaamadiisa ilaalinayso oo Ilaahay idinkiisa intaad adigu naftaada la jecesha aad qofka kalena la jeclaanayso, it's fine, it's absolutely fine. Laakiin self esteemkaaga hadduu low noqdo, waxaa laga yaabaa inaad nolosha ka harto oo xataa marka dambe wuxuu isku bedelaa low self esteemku ama niyad jabka wuxuu isku bedelaa inaad ciduba aaminin. Hadda gabdhaha garoobada oo kale markay adviceka iisoo doontaan, waxay ku leeyihin 10 sano ka horaan garoob noqday, 5 sano ka horaan garoob noqday. Aakhirkii waxay isku bedeleen inay baqaan. Siday nafta u ilaalinaysay ay qof fiican ula rabtay nafta u ilaalinaysa, waxaa laga yaabaa da-duba inay ka daba timid. So low self esteemka shaqaduu kaa taaban karaa, waxbarashaduu kaa taaban karaa, dhexgalka dadkii bulshaduu kaa taaban karaa, horumarkoo dhan uu kaa taaban karaa. Dadka qaar low self esteem halkay ka gaareen dhibaatada uu ku hayo, hal kelmad haddaa ku tiraadid qod xunay u qaadanayeen. Saasaa i tiri, kelmadaasaa igu tiri, makaa istaahila, maba lala hadli karaba. Meeqa gabar ayaa inta low self esteem dhibaatada ay ku haysa, xataa hadday guur gashay, ninkii intuu fahmi waa maalinta dambe yiri "Walaale, iska noqono dad walaala, iga raalli ahow," because maba kula dhaqmi karabe, maalin kasta doodaa qabtaa. Raaxadii baa daaqadda ka baxday, isfahankii iyo farxaddii, bashaashinimadii iyo isla sheekaysigii iyo wixii dhan daaqaday ka baxeen. Low self esteemkii waa ka muuqanaa, qofkii isma celi karo. Marka ha la ogaado waxa lagugu xilanayo sometimes dabeecadaada oo wacan waa, dabeecadaada oo baaba'sanna waa lagaaga tagaa. Dad waxaa jira waalidkii dhalay ayna la noolaan karin, ay dhahaan "Ilaahayoo faraj iiga fur adduun iyo aakhira waxay noqotaba," because qofkii gurigii ku nool yahay caro iyo isqaqabsi iyo buuq iyo gafuurtaag iyo cillad maalin kasta soo taagan lama xali karo. Qofka waxaa fiican inuu bashaash yahay, inuu baari yahay, inuu sabri karo, inuu qaladaadka yaryar indhihiisu arag uu ka leexdo. Anuu maanta haddaa iska dhaadhiciyo dadka i dhegaysanaya dad xune oo maanta oo dhan idin dhaho xaasidaa igu tihiiney, waa i neceb tihiiney, waa idinku daaleey, waa idinku qasaar, waa yaabi laheedeen. Waryaa islaanoo maamadan xoogaa self esteemkeeda kor usoo qaado, waa kugu soo dhacee. Laba biri haddaan dhaho waxaas waxaas ma qabanaysiin, dadaa luuqiisoo gala dhammaan waana please Naga roono adiga, naga dhaafnoo, kiiskaasaa nagu furin. Haya hayaan le, waa iska cararaa. Ayaanaan damcaynaan qubii qac usoo kaba qaato oon maanta oo dhan eed meel la soo taagno. Wallaahi waa la wadi waay, anigana waa wadi waay, adinkana waa wadi weyseen. Gabdhaha qaarkood waxay dhaheen xaataa fiidiyoyadii qubii qacda naga daliida badheere, meesha positive noo noqoto, waa ku nasanaahe. Lama wadi karo. Run haddaan isku sheegno, low self esteem waa cilad, dawana ma leh. Ciladan dawadeeda waa ducayso, garaadso, ummadda dhexgal, ummadda dhegayso. Maxaa wax ku hagaagi karaan? Waa lagu mahmahay, waxaa lagu yiri Allah keena khayre, see xeere lagu xagtaa ilka ku nabadgalaan. Runta haddii aan isku sheegno, dabeecadoo macaanaa nalagu rabaa. Dabeecadoo qallafsan ama xirxiran ama ciduba fahmaynin waxna raba ma leh. Waa ku aakhirsan karnaa saas. Haddii kale ciddiina soo daaqisho ama amarka Ilaahay naloo kubukubeeyo oo lays howlgalo, hadhow way soo baxaysaa dabeecaddeena runta ah. Low self esteemkeenii, kalsooni darradeennii, af mamaroojiskeenii, cuqdad nafsigeenna hadhow soo baxaa. Dawo loo liqo, lagu qaboojiyo, lagu daweeyana ma leh, unless hadalka aad dhegaysanaysid, waanada aad dhegaysanaysid, aad waayo aragsanaysid, aad wax ka tegaysid. Adduunyadu waa sharing. Aniga haddaan wax kuu qabto, adna wax ii qabo. Maanta oo dhan haddaadan waxba ii qabanayn, anigu waa ku nacaa. Waxaan rabaa markaan wax kuu qabto, gacmo isdhaafaa gacal ku jiraahay tiri Soomaali. Maasha Allah, khayr Allaha siiyo. Saan wax kuugu qabto inaa wax iigu qabatid. Kol haddii tiraahdo khayr Allaha ku siiyana, xataa 1000 qofoodoo i dhegaysato, 100 qofoodoo i tiraahdo maasha Allah maamo, brograamada waa ka helay, waa dhegaystaa, waa ka cashir qaataa, waa ii dhiirigelin. Ummaduba hadday iska soo fadhido ina waxba garanayn, war qofkan taankii ku dhex xataa la garanayni, laga yaabay janalo badanaa jira inaan mid kale iska tago, oo gruubyaha jira mid kale iska tago, haddaan doono iska dangiigsado, aniguba commonka galiyo luuqyada dadka kaleoo warrama aan hooshooda dhex fadhiisto. Ee haa, shaqo caadiya iga dhacdo, dan adduunya iga dhacdo, nasasha iga dhacdo, cibaada iga dhacdo, YouTube iyo wax kalaa wada ballaqan, inaan meel kale kaa aado. Marka inta yarood leedahay maasha Allah brograamka waa ka helay, waad celcelinaysaa, waxaad igu dhiirigelinaysaa hawshaanaan wado inaan ummadda u wado. Haddaad xataa adiga ka maaranto ood maasha Allah de intaan ka hadlaa iyo ka badanba aad haysato ama aad taqaanid, bal inaan kuu wado oo aan hadhowto ilmaheena dhegaysan karo, owlaad kaloo noo korayso. Ani canugeyga hadduu dhegaysan, xataa walaashay canugeeda dhegaysan karto, qof kalaa dhegaysan karo, bal qof kale oo waana raba halkaa ka hela gidaarka. Waxaa laga yaabaa arday inay dhegaystaan. Waad aragteen low self esteemka educationka ama waxbarashada xataa wuu dhaawacaa. Dadka gumaada xataa low self esteemka dadka ah waa lasii ugaarsadaa. Waayo fulayga waad aragteen, qofka fulayga ah marka loo jabo kaama haro. So qofka self esteemkiisa uu wacan yahay, marka la gumaado yac iska dhihi karaa. Waanada wax dhanay gashaa. Maantana dawadaana self esteem loo liqaa ma jirto. Dadkoo wada hadlo, qofkoo hadalka dhagaysto, qofkoo wax fahmo, qofkoo naftiisa Ilaahay idinkiisa karaameeyo, Ilaahay ka boqo, asigana iska ilaaliya qaladka, qaladka loo geysanaana yac iska dhaho unbaa looga bixi karaa. Simple. Marka low self esteem waa cillad jirta oo adag weliba qofkana ka saameyn karto, dariiqaasaa maraysiday cillad kuu keeni kartaa. Qofka ama waa lagu gumaadaa ama waxbuu ku gumaadaa. Mararka qaar waxaa la yidhahdaa dadka xataa dadka gumaado naftirkooda low self esteem ahaayo, waayo iskuma kalsoono. Aqli waxay u maleeyaan qofkaa cay, qofkaa liid, qofkaa yas, qofkaa hadalka ku dur, intaasay aqli u maleeyaan. Wararada naga taga, wararada naga tag markii la yidhahdo waa naxaan, like in dhibaato loo geysta camal. Car waa kaase qofku gumaadaya qaladkiisa ku qabo. Horta marka hore qaylada qofkaas oo qayliya dirisku waa isku soo baxaan. Dariiq haddaa joogtidna ummaddu waa soo wada jeesanaan, waayo waa fulay lagu qabtay qaladkiisii, wuu qaylinaa. Marka qofkii xataa dadka qaar waxay isku dayayaan inay gacan kuu geystaan, qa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 , aflagaadada, waxa qofka waa iskugu kaageynaa. Intaas wuxuu rabaa inaad hoos u gaabatood, shuuqdood, baqatood, aamusto, hadalka kaa dabageeyo. Feel guudow dareema qofku waa isla saxsan yahay. Halkaasna waxay ka imaatay self esteemkiisi oo low ah, oonan arki karin xaquuqda qofka kale, karaamada qofka kale, sharafta qofka kale, qiimeynta qofka kale. Inuu tiisa arkana ma rabo, inaad taada aragtidna ma rabo. Aqlina wuxuu maleeyaa gumaad.
Waa arrin cajaa'ib ah. Adigana waxaa laga yaabaa saa u baqanaysay inaad shibtaba kusoo aruurtayba oo istiri, "Iska dhaaf sheekadan, sheeka inqaaba waaye, Ilaahay ii fududee." Marka low self esteemku waa wax jiro. Dadka maaragtay niyadda loo dhiso oo maaragtay la garab qabto, indhahooda xataa ka muuqdaa qualitygay dareemayaan. They feel so good. Rag iyo dumar hadday iskugu tagaanay qaaqu dhahaan, oradaa naga tagay leeyihiin. Meesha ay isla joogaan, haddaanan amar ku dhicin oon yad loo geysanin, hal kelmaday soo diraana qof dhanoo qaqaqaq lahaa gadaal u degaa, sida dab biyo lagu shubay camal hoosuu u degaa. Waayo waa og tahay adigu waddadaad ku socotid adoon dhibaato geysanin. Haddii lagugu bilaabo in lagu gumaado, mararka qaarkood ya libaaxuba marbuu dadka ka weecdaa. Waa haddaad taqaanid how la iskaga difaaco. Marka low self esteem waa dhibaato noocyo kala duwan ku timaado. Haddaad dhalinyaro tahay ood soo weynaato, mas-uuliyadda aa qaaday, inta badan waxaa la dhahaa gabdhaha dhalinyarada 30 sano, 20 sano ilaa 30 sano inta u dhexayso, aaday gabdhuhu kibraan, waayo quruxdoodii baa wacaan, noloshoodii baa wacaan, ayaga dhan baa meel kale isla maraa. Gabdhaha qaar aaday u dhibaan soojkooda because of ma is ogo mas-uuliyaddii qaadeen. Waxay ka cararayaan inay maaragtay dareemaan low self esteem too much. Markay noqdaan reerkay baabi'in karaan. 12-ka maanta oo dhan gabdhaha waxay ku gaardiyaan ifur ifur, waayo kalsooni yaray ka dareemeen, in loo baahan yahay dareemeen, burburka in laga cararahay dareemeen. Same ragga qaarna waa saas. Markay arkaan in loo baahan yahay oo dhaqan la rabo oo nolol la rabo, ayagii baa celcelisa. Asigaas iswaalwaala, war sii soco haddaa tiraahda, meesha go'do noloshiisa ma soo kabmayso. So dadka low self esteemka wallahi dhibaatay qabaan. Dadka low self esteem haysto oo saas u dhaqmo dhibaatay haystaan, waayo markii la yidhaahdo "Naga tag", dadka qaar waaba khafiif maanba. Meeqa qofaa lagaga naxsadaa arrin adag ay ku naxaan, ay damage la dareemaan ama xoogaa suufi suufi la dareemaan. Laakiin maanta oo dhan haddii lagu leeyahay "Isilaali, ha isbaabi'inin", hadhow maanta waxaa ma maqli jirteen mahmahdii ahayd "Iswaalaba waabiyaa helay"? Saad isku waalaysa wax ku waabiyaa helaysaa. Maxaa ku dhaca dadka qaar? Meesha shaqada iswaalaan, hal maraa la leeyahay, "Don't come back tomorrow, ha soo noqon berri, fire baataa, shaqada waa lagaa ruqsiyey." Halka go'do ma soo noqonee. Educationka ama rugta waxbarashada adaa ku qaba faa'iido berri inaad shahaado ka dhufsato. Meesha qofaa iswaalaa, buuqa, qaylina, leytaga, ilmaha maaga, ama hadduu dhalinyaro yahay dadka kale maaga, babababa meeshaba uma malaysa waxbarashana uu soo aaday. Iskuulka wuu ku remove garayn karaa, wuu ku rafici karaa, excluded oo kaa dhigaa, ha soo noqoninaa lagu leeyahay. Meeshaa ratid aad iskuul kale apply garaysa, orad waa naga tag anaga. Waa aragteen qofkaas waxaa laga yaabaa iskuul dambe xataa kalsooniyuu ku raadiyin oona helin. Waa iskuulkaa soo baabi'isa warkaagiyo meel la fadhiyaa. Saasuu noo galay, saasay noo gashay, saasay noo gashay, wax ma barato, waa low, ilmaha kale way ka hooseysaa, ilmaha kale way ka hooseeyaa. Iskuulka kalood apply garaysaa, warkaagiyaa kii kala haayo. Iskuulladu waa iswaraystaan. Meeqaa iskuulka saas uga tagto? I left school year 11 aan maqlay, year 10 aan ka cararaa maqlay, six form aan ka cararaa maqlaysaa, dugsi sare intaasaa uga cararaa maqlay. Why? Because dhibaataa qabsatay dabeecaddii. Naga tag markii la yiri, iskuul kale waa la qabsa waaye. Meeqa xataa guurka laga ceeriyaa, war naga tag oo layska furaa ama furiinkeeda la siiyaa. Hadhowna guur kale xataa kalsooniya ku doonata ma haysa, because kii hore lugta kusoo walaaqday ama uu lugta kusoo walaaqay. Marka xagga kalsoonida ama self esteemka, wallaahi boos muhiim oo ummadda u hayaa. Kalsoonideena mid koreysa Allah ka dhigo, mid xifidsan oo Ilaahay xifdiye Allah ka dhigo. Wax xaqdaraa haddaa gasho, nafsigaa xataa lugaha kaa qabanaa ku dabraayo. Qofoo nafsi lugaha ka hayana meel dheer ma gaari karo. Laqwigaa iska shaqaysanaa, nafsigaa iska shaqaysanaa, inkaartaa iska shaqaysanayso, qalbijabkaa iska shaqaysanaa, wuxuba dawo maleh ilaa Ilaahay la baryo oo Ilaahay cafis la weydiisto, Ilaahay caafimaad la weydiisto, oo kabacdi tartiib ummadda la karaameeyo, la sharfo, dhuudhuub lagu soo dhexgalo bulshada maahane. Haddaad tidhaahdid, "Yaa quruxda ay caawinayso, yaraanta ay caawinayso, maanoo ina hebelah, maanoo xagga ah," marka dambe dantaa kuu run sheegayso. Maalin kasta maa 20 jir ahaane? Maalin kasta moo dhabankaaga dhalaala? Maalin kasta ma maaragtay saa isku waali kartaa? Waa kaasa soo arag qof waayeelo iswaalayo.
Tartiib qunyar socdaa layska yaa, maandhaay tartiibtaada, maandhow tartiibtaada. Qof kasta waa yeele, waxa waaye Ilaaha garaadkaa siiyey. Marka dhalinyaro, insha Allah, tartiib ha la noqdo, low self esteemna ha la ogaado. Too highna hadda doqonimayba isku bedeli kartaaba, inay dadka quraansho kula yihiin ood adigu yaa isla tahay maalin kastana saas muu nuuraysid, way kaa daba imaan kartaa. Waxaana adduunka kuugu daran qof dhibaato u geysa inta saas lagu fiiriyaa lagaa tago. Marka waa kaasaa, kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Arrinkan qalbi jabka ama low self esteemka ha layska ilaaliyo, waa wax jiro. Hadduu dhanka kale u shaqeeyo oo zaa'id u shaqeynayana ha layska jiro. Low hadduu yahay oo ciduba ku ogeyn ood iskuusto oo dad nafta ku dilayna, kor isku soo qaad. Ummadda kuma oga laba jooraba. Allah, maskiintan low self esteem ma haysto, kor ha loo soo qaado, ha la dhiirigeliyo, ha la waaniyo, ha laga jajafo problemka. Cid ku dhehaysaa iska yar. Alla Ilaahay qofkii gacal kuu ah oo Ilaahay kuu soo diro, maybe qofkaasina waxoogaa ku waanwaaniyo marya labo. Maalin kasta cidi kuma waani karto. Allaha noo kasa waxna waaniyana Allahna siiyo. Haye, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yidhahdo. Barnaamijka inaa idiin daadihiyo waa ku faraxsanahay. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.